Mayg kale markaa qaadanaysid, qofkaa rabtid la qaado, ninkaa rabtid la qaado, waxaa mid adig ku taal, laakiinse noloshaada markaa mayg TikTok ku dhex qaadanaysid, ballantaas maanta iga qaad inaadan isticmaali doonin ereyada oo yacni dumarka laisku caynayo, because annaga na liidoosin, annaga ma liidnin, ma nihin wax la isku caayo, ma nihin annaga. Waa necbahay ereyada markay ragga is caynayaan inay dumarka adeegsadaan. Balan iga qaad inaad mar dambe ereyadaas isticmaalayn. Aniga wallaahi bilaahi qorshahayga maba ahayn Life.
Hal waxaan kuu sheegayaa. Intaana ballanka qaadin, hal waxaan kuu sheegayaa. Horta Soomaali haddii gabadh maanta laga celinayo oo Soomaali la odhanayo gabadh cayga iska daaya, cayda keliya Soomaali ugu baxda maanta waa inaa gabdhaha iyo hooyooyinka iyo xaggaa la iska soo mariya dadka birimageedyada.
Laakiin ha ku dabadaysanin qof ka duwan.
Hal waxaan kuu sheegayaa marka, ninka aniga iyo gabadha aan shukaansanayo isku kaaya caaya ama aniga igu caaya gabadha aan shukaansanayo, hal baan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegayaa inaan isagana gabadha saddexaad iyo afraad ka dhiganayaan kuu sheegaya, waanan u sheegay inaan ka dhiganayo. Haddii ay gabadh ka dhammaado qofka bini'aadankan, inaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Soomaalida ilaa aad yur iska tiraa kaama waabanayaan. Aniga haddaan kuu sheegaya.
Dameera kaa dhigana, dameera kaa dhigana, farasaa kaa dhigana maa dhehdeed, gabaraa kaa dhigana markaa dhehayso.
Faras anigu maxaan ku falayaa? Faras beertaydu joogaay.
Haye, marka gabadha marka adi fiir, dhiigga ay u kicinaysaa ya gabadha marka
Xaafadaydu joogaa, Maya, fini, ani haddaa adiga magacaaga soo qaado, haa, waa qalad.
Magac maaha. War aniga magac keliya maaha.
Haddaan qabiil soo qaado waa qalad, laakiin gabar aniga nin, no, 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 no.
Aniga magac maaha.
Waxaan ku ballan qaadi karin maanta ninka aniga gabar iyo aniga inuu xaasaskaygii anigii isu kaya caaya raba ama inuu attention igaga raadinaya aniga waxaas meega gabdhaha iyo waxaa soo galay attention aniga igaga raadinaya, shan baan u dhiibaya, waan weliba waan ku mehersanaya. Hadda weli meher ma dhicine, intaan ku mehersanay TikTok dhexdeedan dahab u gelin weliba ka aamusi waaye. Taasaan ku sheegaya, wallahi biraan u xidhaya, qoorta ugu xidhaya.
Bis bis bal bis bis, adiga kaale waa Carabta la soo shaqayn jirta.
Maya, aniga carab lama soo shaqayn jirin, qaar qaniisin la shaqaynaya baa joogay. Dhegeysa marka.
Close, close, close.
Anigu halkaasna arrintaa ku xidhay. Adiga haddaan aniga maanta adiga dhaqan xumo ama ceeb kusoo jiido waa gaar, aniga waad qabsan kartaa. Dee qofka hadday qofka adiga haddaadan qabanayna qof kaloo ay qaban lahaa ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa marka, lagaba yaabo inaa xaggaaga wax ceeba iyo wax dhibaata iyo wax xumaana adiga xaggaaga marnaba kuu soo gaadho ama aniga soo gaadho, lagaba yaabo. Magacaaga siduu Ilaah u sharfay ayaad u sharfan tahay mar walba, quruxdaada saasoo kale, qalbigaagu saasoo kale, gabar Soomaaliyeed dhammaanteedna saasay u sharfan tahay. Marka ha ka warwarin adiga inaa adiga wax kusoo gaaraan. Okay, Ilaahay baa sharaf, diin, qurux iyo dhama waxa weeye dhaqan wanaagsan buu ku yaala, cid kaa bedeli kartana male. Farta xaaji baa taasankaad ka hadasha xilligaa rabto, xilligaa rabtana afka ma fahanti?
Aadoo weyn, hadda aniga waa baxooya yaa.
Sharaf iyo karaamo.
Maxaa marka haddaa baxooy, maxaa jiray marka?
I love you.
Af Carabiga iga ilowda laakiin ani.
أنا بحبك.
Af Carabiga dii af Carabiga ah.
أنا بحبك.
Oo maanta anuu faraxsanaa ku dhaca caawa bis waaye, waa jiifo karaa caawa dhan, waa jiifa intaas iga badan yaa.
Okay, farxad ku seexo.
Adaad waa shaqaynaysa maano shaqa ku jirte?
Anaha shaqan ku jira, wadda istaagayba.
Okay, iska shaqaysa baby, kow dheh. Horta saa aniga dhan u fiicanahay markaa soo xasuusta meel, markaa soo xasuusta inaa keliga ii ahaanaab aan dhib isbedelaab ad adagaab la soo baxaabo, dhib mala, waa laga bixi doonaa taase. Waxaad samaysaa, haddaa shaqo ku jirto oo wadda aad taagan tahay, iska dhaaf lifeka, iskaga bax tartiibtaada, shaqadaada iska wado.
Insha Allah, maya, waan sii waday wax yar baan Soomaalida in waqti la qaaday, waan u mahadcelinaya, waan macalin salaameynaya dhammaantood, inta commentiga, inta maanta waxay soo
Laakiinse jooji, qof dambe ha u tubaraacin.
No, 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 no.
Wax dambe ha u tubaraacin.
Aniga dee dhaqankan dhaqanka dumarka malihi. Insha Allah waan ku salaamaya, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Marka waxa weeye aan raganimadeedaan leeyahay ee hore u soco waan ku leeyahay, soo iska nabad shaqayso, nabad seexana, bas qabanayna. Okay.
Bye, mac salaama. Haye, bye bye, love. Haye asxaabay, khayr badana inii rajeynaya. Kow dhaha, ma sii saarnaa karo ani lifeka, marka waa baxaya, waqti baa igu socda. Wayna jeclahay insha Allah. No qabiil waa nii sheega ani. Beriya si fiican life laisku karbaashayo oo saas u falanqeynayo. Berito ma jirto, aniga bisla ma jiro shukaansigeena berito. Berito waxaa rabaa inaan Black Mamba falanqeeyaan rabaa. Black Mamba anaa falanqeynaya, anaa walaashiis.
Hadda falanqeysa, adu falanqadiisa wada ani la dhaaf, asagiyo magaciisa iyo wixiisa.
Isma soo gaaraysaan adi mar dambe intaa nin kale ekaato. Mar dambana mayga isku qaadanina.
Okay, aad baa ku No, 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 aniga qof aan maanta saarka u galay uma qaadanaya berri. Ani very saxna wax ku cuno kuma xaro, hadda ku sheegaya.
Okay, mar dambe mayga isku qaadanina. Haye, salaam, haye.
Oo annagaa ku garab taagan, annagaa halkan joognaa, ma fahantay? Qofna kuma dheeldheeli kara magacaaga. Okay.
Iska ilaali daaqadahan iyo waxan iyo qofkan aad soo qabanaysa, dadkaa soo qabanaysa, dadkaa ku kala soconaadaan. Dadka in ku kala waa inaad waqti siisa qofka. Markaad qofkaad baranayso waxaa la fiiriyaa backgroundkiisa dambe ama saaxiibkii baa la fiiriyaa. Qofkaad soo dhaweysanaysa, intaadan soo dhaweysan waa inaad iska fiirisaa qofka. Dadkan ayuu qofkan asxaab leeyahay, muxuu internetka ku dhex joogaa, ma qof meesha ku cusubbaa, ma qof waalanba, ma qof miyiri qabaa? Xagaan ku tirinaa marka hadda adiga raggan bacaha kaa daba qaadanaya hadalladan anigu maba soo qaadi karaba waxyaalaha uu kaa leeyahay internetka, waxyaalaha ay dadkan internetka kaa dhex leeyihiin anigu maba soo qaadan karaba. Waxaan hadda halka ka sheegi kara maahaba, ma fahantay?
Waa dareemi karaa, anaaba ka gubanaya adi intaadan gaarinba. Yaa waxay ma garanayo wallaahi. Dhuuso xaar, dhuuso waxaa u malaynaysa xaar ma noqdeen weli. Like dadka qaar markaad xoogaa mataqaanaa u jaanis sidoo dhahdid dee qofkan waa wiil yar oo walaalkaayo tartiibtaada saan way kidaaba u tartiibi u deji markaa isdhahdid. Layskuma afbaro cid walbo. Kelmadaasaa aaminsanaha, qof walba layskuma afbaro, qof walba layskuma kaftan baro, qof walba wallahi layskuma kaftan baro.
Ma ii sheegi kartaa da laba reason oo uu kaa rabo qofka dadkan kudabayacyacaya kaa raba? Salaamaya.
Dee adaa dartaa lii kaa cadowsanaya, ma garanayo meelay iga arkadeenbo kabababa dagaal waxaas waa qofaa soo qabanaysaa maanta uu kusoo codsanayo, kusoo codsanayo, kusoo codsanayo, markaa soo qabatid haye aniga saan ani ma jeclo qof inaa utubaraaco, qof inaa caayo ma jeclay, laakiin dadka qaar ayaga iskaa nacsiinayaan, dadka qaar ayagaa mataqaanaa iskagaa horkeenayaan, iyagaa hadallo xun iyo dhaqamo xun iyo wax xun meesha la imaanayaan. Ma garanayo, I just waxaa u malaynaa halahaas waa hala duubamay isleeyihin inta ama TikTok keliya noloshooda ku egtahay. Wallaahi bilaahi amse waxa taa camal ana waa ka xumaadaa, aada uga xumaadaa. Waa jacayl xaasid aa dhihi karnaa maaha? Jacayl xaasid. Meeqaa TikTok iska guursato, iska shukaansi barato, iska barteen TikTok oo live iska barteen oo isguursadeen oo maanta ilmo isku haayaan? Meeqo meeqa hadda meeqo?
In badan.
Haye.
Okay, su'aal baa ku weydiinaa.
Haye.
Horta inagu wax dhaqan xumo iyo wax ceeb ama inaan keenin TikTok, wax inagu aan keennana maaha, waa dadka dhan ku wada jira ama daaqadaha saarnaadaan ama leefa ku jiraan. Sidaa inagu u hadallo, hadday diintu ay maanta aan diinta ku gafnayna, dee culimo Soomaaliyeed baa joogto oo dad family aan leenahay oo cid baa intayna qabato odhanaya war diintii baa wax u dhinteen. Haddaad dhaqan ku gudubnaya sidoo kale dhaqan. Anigu waxaan kuu sheegayaa dadkan maseersan, weliba ragga sida dumarka u maseeraya, ee xitaa hadalka meesha ay u wadaan iyo meeshay ka odhanayaan iyo halay ka soo bixinayaan aan kala garanayn, faamilnimada aan garanayn, qaraabanimada aan garanayn, gabarnimada gabarta meeqaamkeelada aan garanayn, seedinimada aan garanayn, dumaashinimada aan garanayn, dadka noocaasa waxaa kaa codsanaa inaad isku soo dhisin.
Igu haleyn maba dhici doontee.
Inta aad cagta hoosteeda saari karto saar dadkaas. Dad ay Ilaahay ummadduba naceen ayaad adigu soo dhisaysaa, soo qabanaysaa, leedahay waxa weeyaan friendsaan nahay ama asxaabaan nahay ama waa qof aqoonta. Mararka qaar waa baran kartaa qof xun, waa baran kartaa, laakiin maxaa lagaga baahan yahay? Qof adiga naftaada u xun ama adiga noloshaada ka xun markaa baratid inaad ka gaabsato basaa looga baahan yahay, because marka hore baranaysa mad aqoon qofku inuu xun yahay, waa isbarateen already, waa aragtay inuu adiga uu dee waxa weeyaan wacgajiid kugu yahay ama bac qashina kaa daba wado. Bacda qofka daba sida waa la iska reebaa, isaga iyo bacdiisaba geed baa la suro, waa laga tagaa.
Absolutely.
Marka gabar sharaf laa tahay, qiimo leh, waxay naga dhexeeya waxaa ka weyn waxa aad tahay, waxaynu halkan ka leenahayna waxa tahay ka weyn. Gabar dee Soomaaliyeed baa tahay, sharaf leh, qiimo badan, qurux badan, dhaqan leh, diin leh, dad leh. Marka rag iyo rabbi waxa weeyaan waa lagula joogaa maanta gabar ilaah inta ka sokow rag ay ag joogaan baa tahay, okay? Qaar markaa ha soo dhisin.
Igu halay, mar dambe anaa cid isku soo dhisi doonine.
Cid meeqaan?
Weligay maanta saa u xanaaqay aa ku dhahay, maanta sidaa u xanaaqay weligay intaa TikTok ku jiro uma xanaaqin. Wallaahi TikTok intaa ku jiray saa uma xanaaqin saa maanta u xanaaqay.
Like qofaa hal mar saa usoo qabatay ma fahmayaan dadka qaar. Yacni dad badanoo waxaa arkaysaa ku macaarada dad si kaleeta ma fahmaysin. Anigu ma ihi, moogtahay, nin kirishbooy miihi oo meesha soo taagan oo ninka la gogoosanaya ma ihi. Waana ogtiin maahan oo dadka Soomaalida badanaa waxay fiiriyaan dumarka hadallada la dhahayo, waxaasay fiiriyaan, intaasay soo jarjaran ee meelaha geegeeyaan. Hmm?
Rag badan baa hadda waxa usoo doonanayaan inay qax ka yeersiiyaan gabdhaha ama ay bahdil
Waa yaabanahay, sanad nuuc kalaaba ku jirnaaba.
Sanad oo halaaga baan ku jirnaa. Ilaahay sanadaha dambe sanad wanaagsan ha nooga dhigo, sanad ay raggii dumar isku bedeleen. Weliba rag badan, ragga dhan ma aha, rag ma wada aha, raggu rag ma wada aha, yacni ragga afka rag way ka wada yihiin, laakiin ragganimada waa loo kala dheeriyaa. Marka ninka adiga ama weliba qofkii u dambeeyey ee maanta kaa xanaajinayey aniga korkan waxa weeyaan adigoo leef kasii baxaya ayaan
Garyaqaan soo qabanaya, sug.
Soo qabanaysaa?
Garyaqaan.
Soo qaban.
Asalaamu calaykum.
Garyaqaan, wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam warahmatullahi
War bisle ii war.
wabarakatuh. Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, warkiisii.
Wallahi waa wanaagsan.
Haye.
Waan kala deganahay niyo mafahant.
Haye, macnaha filimkan gormo soo gabagabooba oo macnaha aan dhammaadkiisa gaaraynaa?
Horta dee nin haddaad ku tiraa xaaskaa goormaad furaysaa, ilama aha inay su-aal quman tahay ama su-aal dee qof miir qaba ka soo baxaysa afkiisa. Hadda markaad tiri filimkan goorma soo gabagooyaan, waxaan ku arkaa nin yidhi xaaskaa goormaad kala tegaysaa.
Xaas miyaan ka hadlay mise anaa si kale u maleeya? See wax u jiraan?
Okay, gabar iyo wiil isla socda oo sheekaysanaya markaad aragto, maxaa kugu soo dhici karaa? Hadday family yihiin iyo haddayn ahayn labadaba, maxaa meesha kaaga soo bixi kara? Inay dad wada socda yihiin ama ha isqabaan oo meeraha ka dhexeeyo ama yayna isqabin. Marka inaad tidhaahdo goormaad kala haraysaanba xitaa dad sheekaysanaya, adigoo dee weliba nin ah, kuma bannaana aniga say ila tahay. Haddii ay isqabaanna goormaad isfuraysaan inaad tidhaahdo kuma bannaano. Marka anaga wax filina ma wadno, dad family aan nahay. Maanta dad wada sheekaystaan nahay, berri ka maalin insha Allah inaan family noqono ayaa laga yaabaa. Qadarta isagu dee qadarta Ilaahay baan sugaynaa, laakiin dad israbo oo maanta berri ka maalin inay family qurux badan noqdaan raban baan nahay.
May maqashaa walaale?
Yeah.
Af Soomaaliga ma ku hadashaa mise luuqad kalea ku hadashaa?
Wallaahi kulley afaf badan baan ku hadlaa, ilaa shan af. Haddaa rabto dee afka looma bedeli karnaa, laakiin waxaan kula hadlaya hadda waa af Soomaali, soo ma?
Waxa aad ka hadlayso dhan anugu kaalama hadlinba. Guuraanan kaagala hadlin, furiinaanan kaagala hadlin. Waxa aan kaala hadlay inaad iiga jawaabtay Allah kugu duwo. Haddaa khuraafaad kala wadatidna ii sheeg.
Horta niyo nin gareeqo nin saaxiibkay tahay, anigu khuraafaad kale ma wato, igamana geydid, igamana dee waxa weeyaan igama kaa qabato inaan hadal waa jilicsan afkay uga soo baxo. Laakiin anytime baan qaldami karnaa oo carab iyo labadii siri waa isku dhow, dadku way qaldamaan. Aniga haddaa horta qalad ku yidhi ka raalli ahow, laakiin doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana boga u geli. Aniga iyo gabadha waa ogtaa wax naga dhexeeya. Life kolkaad imika timid salaanta kadib waxaa tiri filimka goorma soo gabagabooyaa? Maxay ka dhigan tahay marka? Xagee loo malayn karaa? Anaga film ma jilo, cid oo maanta holiday ama meel nooga yeeratay ma jiro, waxaan YouTube soo gelinay ma jiro, laakiin
Yaa Ilaahay yaqaan, ninkan waa itixaam, ninkaan dhin xiiq ku jira, waa xiiquu diyaar u yahay ninkaan u caato xataa maasoo programka u galay. War filimkan gormuu soo gabagaboobaya? Adigu ma miyigaa kusoo weynaatay? Filimkan muxuu ku soo gaba wuxuu noqon karaa gorme aroos ku dhiciya. Fiiri, filimkan gormuu soo gabagaboobaya wuxuu noqon karaa gormee sheekadan inay banaanka tahay banaankana loo keeni doonaa. Fiiri, filimkan wuxuu noqon karaa qof gormee macnaha qof walba danihiisa qaaskaa raaca doona oo sheekadan laka xiri doonaa, because dadka qaaraa ku xiran oo nafisaya oo subaxii telefoonka ku xirta gambaleel mogta. Marka adiga inay hal meel kaaga dhigta maahan mogta, bakaylihii ninka ku dhiga beela inaad noqotid dhanka xumaanta kaliya maskaxdaada maysan qaybta wanaagga kaliya u shaqayn, qaybta xumaanta kaliya maxay ku shaqaysaa? Midda labaad, miidiyahan hadday wada joogaan daaqad waa isla soo qabsadaan, waxay doonaan ay ka wada hadlaan, wixii aan ka ahayn fawaaxish dee iyo waxyaalo dembiya. Inay sheekaystaan, waa kaa helay, waa qurxoon tahay, waa maasha Allah, waxaasoo dhan way ka sheekaystaan. That is not matter. Aniga agteeda big deal kama aha. Riwaayadaan daawanaa every fucking day oo mataqaanaa caadi oo film la daawanaayo, jacaylo lagu jiro oo guryaha lagu sameeyo, waxaasoo dhan waa daawanaa. Waana simple, kaamaradii un baana weli hortaaganahay, prank-yaan ku sameeyaa oo dad isqabaan ugu sameeyaa. Aniga marka dadka horta ceebta u arka waxaan ama dhaqamada kale ka dhex raadinaya ama qabiilka ka dhex goobaya kuma jiro.
Horta taas ku niyad samow. Nin aan isku qaana joogno, isku waddan joogno, wixii haddana iga soo gashana aan shakhsiyan kala hadli karaa, hataa haddii xitaa wax qaldan aan arko. Oo dadka show offka iyo programyada iyo viewska ku raadinaya inay adigu ku aflagaadeeyaan ama gabadhaan u gafaan kuma jiraan. Waxaan rabaa laakiin xoogaa waan ugu dheerayda baasha, timeka naga soo gaabiya, waa daalmana.
Horta
Baradhamaadka filimku wuxuu ka macaan yahay finalka. Marka finalka inaan daawano aan sugi la'nahay, naga soo gabagabeeya. Taas what I'm saying. Guulaysan.
Garyaqaanow.
Hal mar aan ka dhex galo.
Sida.
Intaasaan odhanaya. Horta garyaqaanow, si raganimo ku jirto ayaad u hadashay.
Aad iyo aad.
Aniga haddaad igala joogin iyo haddaad ila joogto, haddaad horteeda joogtay, haddaad xagga macnaha aanan meesha goobta aadan joogin, labadaba dadka sida gaarkaa inuu hadal jilicsan uu ka soo bixi afkiisa aan aaminsanayn baan ahay. Oo garyaqaan baa maanta hadduu hadlo oo ama qof wax ku yidhaahdo, meeshaas war culus baan ka sugaa.
Aad iyo aad.
Weli anu kuma arag adoo gabadh ku ijaafoonaya. Hadday noqoto dee qabiil iyo rag xifaaltana, dee taas had iyo jeer baan xifaaltamaayo. Anay ka timaada, aday ka timaada, cid walba waa gooni. Niyo sidaad sheegtayba, kolley dad waxaa jira baryahan dambe dee iska waxa weeye buqbuq sameynaya, oo weliba aniga maaha, xagga gabadha aad ugu dhegan.
Si fiican.
Gabadhanna waa gabadh diin iyo dhaqan iyo sharaf iyo karaamo laho, sandalad weyn, goor maanta afaaraheeda la soo geli kara ma aha.
Si fiican.
Marka anigu waan ku ogahay adiga oon ku aaminsanahay inuuna hadal xun iyo dhaqan xun oo kale inuuna maanta kaa soo baxayn. Kii haddii dhaqan xun aniga iga soo baxana i qaban lahaa waa adiga, haddii ayada ka soo baxaan la qofka u horreeya qaban lahaa waa adiga. Haddii maanta aan qof u tegi lahaa oo odhan lahaa warniyo waxaasaa iga qaldanna, qofka u tegi lahaa waa adiga. Dee nin raga baa tahay oo garab goyna kara, loona la tegi kara, ma fahamta?
Si fiican.
Taa marka laga yimaadana, nin de kolley xagga hadda gacalnimada dee Soomaalidu kolba dhinac bay iska soo gashaaye. Dee dad xagga gacalnimadana iskaga soo dhawaayeen nahay oo kolley isu soo dhawaan doona insha Allah, Ilaah hadduu qadaro.
May, guuleyso, guuleyso, farta sida guuleyso, brother. Maxaa la qiiroonaysaa ya?
Sheekadiina intay dhex gashay labada eray aan soo wada dhan waa iloobo. Labada eray aan soo wada dhan waa iloobo.
Macnaha memory lost. Memory lost maa leedahay?
Ma aqaani, commentiga dhex galay, no, commentiga akhrinayo maanta oo dhan, wixiinan dhegtaa kala socod, ma fahanti, commentiyaasha akhrinayo. Laba eray oo muhiima laakiin hay.
May, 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 guuleysaan kuleeyahay abaayo. Aniga waxaa tahay gabar walaashay ah, ixtiraam u hayo, kaftan yaqaana, dad badan kuma yaqaanin meeshaan jooga, laakiin waxaa fiican dadku inay aad wax u hubsadaan, qofkana intaan lagu degdegin ama aan lagu xadgudbin, ina qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa aqoon fiican u leedahay la rabaa. Anyway, guuleysaan kuleeyahay Fortunay. Miidiyahan adaa iskale, adaa shakhsiyadaada ku yimid, telefoonkaaga adaa leh. Qabiil aad gaf ku tahay iyo qof aad gaf ku tahay iyo shakhsi aad wax u dhigtana ma jiro. Platformkaaga adaa iskale, wixii aan dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadkaagana ceeb ku ahayn waad ku dhaqmi kartaa. Inaad guuleysaana ku leeyahay.
Mahadsanid, haye, salaamaya garyaqaano.
Hey, waraa bis lacdin oo salaam.
Garyaqaano adeer, waxa weeyaan dee rag waa kii qaladkiisa qirta. Hadalka haddaad u aragtay hadal qaldan, weliba hadal dee wuxuu ahaa degdeg aan ku yidhi, waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleel ka keeno karka la yidhi.
Hay.
Ma fahamtay? Hadalka horta aan kugu degdegay anigoo oon aad uga fiirsan dhinaca u waday iyo halka ka soo baxaya toona. Nin raga baan ahay, ninka ragga inuu qaladkiisa qirtaa fiican. Marka inaad haddii shaydaan bay intii xun u sugnaatay, raalli noqonaya haddii aad hadalka.
Guuleyso, guuleyso, inaad dhib malaha, dhib malaha, inaad guuleyso.
Okay, garyaqaanow, su'aal, su'aal.
Abaayo.
Hal su'aalaa wataa, hal codsina waa wataa.
Hay. Sida. Hay.
Hal codsi aa wataa as nin ahaan inaad dhinacaas waxa waaye arrintaa iga xalisida u baahana.
Hay.
Adinkaa isku niman ah.
Waa
Aniga beenkuma, serious ay iga taagan tahay.
Waa gar.
Yaa.
Waa gar.
Aniga yacni wixii kaftana iyo wixii walaaltinimaa iyo wixii TikTok ayaduu kuu furan yahay life la soo qabsana iyo wixii caadi waa iska caadi. Yacni oo wiil walaalkaa meesha social media ku dhex jiro aad meesha ku kaftamaysaan is okay, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin aniga waxaa dacwo ka ahay walaalkay iga yar Black Mamba. Black Mamba waa dhiigaygii, waa jeexaygii, waa ogahay, laakiinse Black Mamba dacwaa ka ahay hadallada qaar iyo waxa uu ku hadlayo anuma ka helin.
Waa gar.
Isku soo duuduub, Black Mamba inaa iga qabataa rabaa, dacwaa ka ahay aniga.
Ma raba inaa caayo, ma raba inaa u gafo, ma raba inaa meel usoo fariisto, ma raba inaa video usoo duubo, laakiinna Black Mamba dacwa ka ahay.
Okay abayo, Black Mamba haddii wax qalad uu kaaga yimaadeen maanta inta wax ka dambaysa anaa wax kuu dhigo.
Thank you, waa mahadsantahay.
Guuleyso.
Sharafaa leedahay. Iyo wad sheekada arrinkeena dhan waa lasoo gebgabeynaa. Yaa run iyo maxaa la dhahay, ilka waa la cadeeyaa. Isqa qabsi maxaa keenaya? Ani TikTok isqa qabsi ina wiil isqa qabsano walaalkay uma jooga ani, iyo qof walba ina iska uma jooga ani. Okay, isqa qabsi iyo sheeko sheeko uma joogno. Nin haddii laisla sheekeysanayo shukaansigan lahaa igu filnaadabo oo asigna aan mar dhow aan kabaha u tuuri rabo. Waa murugeysan tahay maanta, maxaa kugu dhacay?
Aniga? Haddaa adigu murugaysan tahay inaan farxin bay kula tahay adiga, ama haddii adiga wax dhib kusoo gaaro ama adiga wax tabanaysa in ani farxin bay kula tahay?
Maya, waa ogahay.
Soo maaha?
Mhm.
Marka waxa weeye qof oo adiga inaa wax tabatid ma aha, mana taban doontid insha Allah. Mar dambana ma dhacayso.
Wax yar aan kaa dhex galo bisle, reer comment u jawaabaya. Reer comment badan waxaan arkaya meeshan aan ka arkayo neefaa tahay iyo saanaa tahay iyo kidaa aa tahay. Walaal, hadduu adigu wax kale kaa dhex qeybinayo, aniga dumarnimadeyda ilaalsanaya, mana murmi karo. Indho waa leedihiin, dhago waa leedihiin. Ma doonayo wiil inaan la murmo aa meeshaan ku isku qaqabsanane titlekayga ka weyn. That's why aniga garyaqaan aa ugu dira, aan ku dhahay iga qaba balaaga aan ku dhahay, waayo asay saaxiibo yihiin, asaana ka adag. Ma fahmaysaa? Labada qof hadday isfahmi waayaan inay banaankaas kala maraanaa fiican. Of course he is my brother mar walba, laakiinse isfahanka muhiim ah. Qof walba isfahantiinana walaalkaa ah aan saaxiibkaa noqonayo. Intay meel xun naga kala gaarin waa isfahmi weyne. War xumiya, waa isfahmi weynay. Intay meel xun naga kala gaarin, la isku afbaran, la iscaynin, hadallo khaldan la isdhihin, maalin walba qub iyo qac laiska hersiinin. Dee anigu ammaan ma tirinayo markuu i caayo, ma fahmaysin? Dee kama istaahilo. Nin inaagaa kala nahay. Aniga nin inaan la caytamo meesha uma soo gelin, qalad waaye. Nin intaa life la soo koro inaan la caytamo qalad waaye, mana rabo, sharaftaydaana ka weyn, ma fahmaysaa? That's why aniga garyaqaan ugu sheegay. Kaftan ma aha, kaftan waa la kaftamaa, waa la isla qaraaxaystaa, is okay. 100 wiiloo kala jirto isla kaftamo, laakiinne kaftan oo lafaha layska garaacayo dee ma geli kara. Anigu Mike qabiilna ma qaato, waxna ma sameeyo, so maba aqaani kaftanka noocaasa, ma geli kari aniga. Run aynii sheegaya, anaa nafteedan yar kaa aqaano meesha xalkeeda ugu jirto iyo wax xalkeeda ah. Adigu ma fahmaysin reer commenti qaarkood, ayaga dhan maaha, dadka qaar way fahmayaan pointiga, way fahmayaan. Nolol dambaa jirta de, inta kuma eka noloshu, inta kuma eka, fahan, noloshu inta kuma eka de, nolol dambaa jirta. Aniga qiira jabaan ha igu kicinina, commentiga wuu ha ii dhihidhihinina, nolol dambaa jirtaan ku dheh.
Okay.
Anyway, iska soco.
Horta wax dhibi ma jiraan halkaa ku daa. Dadka qaar baa intaas attention ka sii helaya, xitaa caawa laga hadlay waan ogahay. Iska dhigaa inay macni wax geysteen oo dacwo laga yahay, laakiin halka waxaan uga sheegaynaa adiga iyo ninka ragga eh kugu soo dhagaa inaa isku meeqaam tihiin. Taasaan anu ogahay. Nin ragga ku hadduu gabar ku dhego waa isku meeqaam. Ani hadda qof aan yacni hebel leeyahay ma jirto, laakiin isba si general u hadlaya, ninka gabar ku dhega asaga iyo gabarta waa same. Ciniyaha halkaa iska dhigo, waxa weeyaan waa same. Laakiin marka haba u jawaabin adigu dadka qaarna. Ninka adiga kuu soo dhega ama adiga kajambalkaa daba tuurana marnaba ayuuna hadalkiisa ku danqin. Iminka saasaan ku ilaaweynaa taas, wax dambana insha Allah ma imanayaan. Ninka dambe ee kugu soo dhigana gabar ahaan baa ula xisaabtamaynaa. Ninka dambe ee adiga kuu soo dhega.
Anigu
Marka saasaan sameynaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa khayr. Wax kale oon ku dari lahayn ma jiraan?
Maya qaali, waa intaas yaa.
Sharaf iyo karaama korkaaga ahaata. Gorgorka waan ku taganaya erada ku salaamaya.
Insha Allah.
Haye haye.
Haye, yar qosol ba.
Salaamaya.
Yar qosol.
Hello.
Haye, sharafi karaan, waa dhoola cadaysay sidii sunnaha, ma fahantay? Muhiimadda waa inaad sunnihii muujiso, sunnihiina waa muujisay, maasha Allah. Waxba qosolka badan waa dembi. Aad baa kuu salaamayaa iyo inta samaa jecel. Rurun baad u qosol.
Haye haye, waa ku salaamaya insha Allah.
Mar labaad haddana sunnihii baad samaysay, gacanta saaratay.
Ya.
Okay, aad baa waa kaa qabaa, ma fahantay? Insha Allah waan idin salaamayaa adiga.
Adigaa iga wadaysaa.
Caawa labiskaaga
Haye haye. Insha Allah.
Waxaan xasuustay gabar aan daawan jiray
Koob waa soo maaha.
Qof aan daawan jiray, gabar wariye ahayd oon daawan jiray 2009kii, 10kii, 11kii, adiga afartii sano oo ilaa 10kii, 12ka udhexaysay, ama 8 ilaa 12ka udhexaysay, afartaas sano gabar aan daawan jiray oo wariye ahayd, Nimco Samriye maa la odhanayay, oo joogi jirtay Horn Cable u shaqayn jirtay. Gabadhaas ciddii garanaysa garanaysa. Nimco Samriye, haddaad adduunka weli sii joogto ood nooshaa, Ilaahay nolosha ku daaya, waan ku salaamayaa. Caawa gabadhaasaad lebiska markaad soo fadhiisatay ila egaatay. Gabadhaas igu soo dhacday dhowr iyo toban sano kadib, ayadaa igu soo dhacday, inkastoon ogaa inay khadka ka baxday oo laga yaabaa dee faamilnimo iyo howlo kale inay uga baxday, laakiin gabadh weriye ahoo aad u fiican bay ahaan jirtay. Ciddi garanaysaa garanaysa, dad badan baan garanayn, dad badan baa intii ka dambeysay dhasho oo aqliyaystay oo maanta internet isticmaalaya.
Adduunka joogta waa umalaynaa.
Marka Nimco Samriye, haddaad faamil tahay iyo haddaadan ahaynba, iyo Ilaahay nolosha ha kuu sii wado. Waxaan aaminsanahay dukale waa dadkii hore, dadkii horena noloshoodu way dhisteen. Ilaahay nolosha ha kuu sii wado, cimrigana Allah ha ku dheereeyo. Caawana waxay kaa xasuusisay xaajiyadeyda ama noloshayda, Farta Xaaji Ismaaciil ayaa kaa xasuusisay. Aad baan kuu salaamaya. Marka insha Allah caawa labiskaaga wax kale waay, another level waay, laakiin xanaaqa iyo iska dhaaf. Qofka adiga kula murmaya, nin raga adiga afka kuu soo taagana, adiga isagana isku meeqaam tihiin, gabar ahaan ula xisaabtan, annagoo ula xisaabtamaya insha Allah.
Insha Allah.
Haye, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Dhalinyar bay
Haye.
Waa idin salaamaya reer commenti dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Ma ka baxaysaa?
Haa.
Haye, anna waa ka baxaya.